والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: ولهذا كان رؤوسهم المتقدمون والمتأخرون يأمرون بالشرك، وكذلك الذين كانوا في ملة الإسلام لا ينهون عن الشرك ويوجبون التوحيد بل يسوغون الشرك. Ee weli waxaan ku jirnaa ee kitaabka lagu magacaabo Mufiid Lmustafiid fii Kufri Taariki Tawxiid. Sheekha wuxuu leeyahay: walihaada, sidaani daraaddeed, kaana ru'uusuhum, madaxdooda waxay ahaayeen, madaxdaasoo almutaqadimuuna ee horeeyey, iyo walmuta'akhiruun eena dambeeyey, ya'muruuna kuwa amra dadka bishirki, shirkiga ay amri jireen. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa la mid ah, alladiina kuwii kaanuu ay ahaayeen fii millati alislaam, diinta islaamka dhexdeeda ay ahaayeen, laa yanhawna, ma aynan ka reebi jirin dadka, can ishirki, shirkiga, wayuujibuuna, meeshaan waxaa usoo qadaraysaa laa usoo qadar, ay walaa yuujibuuna, iyo sidoo kale waxay ahayn kuwa aan waajibinaynin altawxiida, tawxiidka aan waajibinaynin, bal iskama daaye, yusawiquuna, waxay socodsiin jireen ama waxay banan jireen ashirka, shirkigii, aw ya'muruuna, ama waxay amri jireen, bihi ay bishirki, shirkigii ay dadka ay amri jireen, aw ama laa yuujibuuna, ma aynan waajibin jirin altawxiida, tawxiidkii. Waqad ra'aytu, waan arkay, min musanafaatihim, kutubtooday oo ku saabsan fii cibaadati alkawaakib, xidigaho la caabudo, iyo walmalaa'ika, iyo malaa'igtoo la caabudo, wa cibaadati alanfusi, iyo nafaftoo la caabudo, nafaftaasoo almufaariqati, ee faaruqday ama ay baxday oo ka tagtay can ajsaadiha, jasadkeedii, anfus alambiyaa, ambiyada nafaftooda la caabudo, iyo wagayrihim, keyrkoodii la caabudo. Maa wax ayaan ka arkay huwa asiga uu yahay aslu shirki, shirkiga asalkiisa uu yahay. Ewi waxaan ku jirnaa hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu kaga hadlaayo dadka mutakalimiinta uu kaga hadlaayo. Wuxuu leeyahay sheekha: walihaada, sidaani daraaddeed, sidaani dartii, kaana ru'uusuhum, madaxdooda waxay ahaayeen, ay ru'uusu lmutakalimiin, dadka mutakalimiinta uu sheekha uu ka hadlay madaxdooda waxay ahaan jireen, almutaqadimuuna, kuwii hormaray, iyo walmutaakhiruuna, iyo kuwii u dambeeyeyba, waxay ahaayeen ya'muruuna bishirk, yacni dadka ay waxay amri jireen shirki iyo gaalnimo ay amri jireen. Bimacnaa sheekhu wuxuu kuu sheegayaa dadka mutakalimiinta lagu magacaabo culimmadooda iyo madaxdooda iyo dadka hoggaanka u haaya, yacni waxay ahaan jireen dad shirkiga dadka ugu yeera, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, Ilaahay keyrkiisoo wax loo gowraco ayay dadka ugu yeeri jireen. Qaala wuxuu leey: wakadalika, sidaasoo kale, alladiina kuwii kaanuu ay ahaayeen fii millati alislaam, diinta islaamka dhexdeeda ay ahaayeen, laa yanhawna, ay kaanuu waxay ahaayeen, laa yanhawna, kuwa aan reebaynin dadka aan ka reebayn, can ishirki, shirkiga aan ka reebaynin, wayuujibuuna, waxaa usoo qadaraysaa ay walaa yuujibuuna, iyo kuwaan dadka aan ku waajibinaynin altawxiida, tawxiidkii, bal iskama daaya, yusawiquuna, waxay banaan jireen, ama yusawiquuna, ama waxay socodsiin jireen ashirka, shirkigii ayay socodsiin jireen. Sheekha halkan wuxuu gudagalay yacni dadka mutakalimiinta culimmadooda iyo madaxdooda sida ay ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay dadka ay waxay amri jireen inay Ilaahay keyrkiisa ay caabudaan, Ilaahay keyrkiisa ay tuugaan, ma aynan ka reebi jirin ummadda shirkiga, ma aynan ka reebi jirin. Sidoo kale dadka ma aynan ku waajibin jirin tawxiidka inay qaataan, bal wuxuu ku daayay, bal wuxuu ku yidhaahday inay ummadda, maxaa la yidhahda, ay ku waajibaan tawxiidka iskama daayeen, dadka ayaa waxay u qurxin jireen shirkiga ayay u qurxin jireen.
Iyo sidoo kale waxay socodsiin jireen shirkiga ayay socodsiin jireen, waxayna ummadda ay u banayn jireen shirkiga ayay u banayn jireen. Kelmadda yusawiquuna, ataswiiq waxaa la yidhahdaa xagga luqadda, waxaa la yidhahdaa jaclu shayi jaa'izan. Ataswiiq fi luga waxaa la yidhahdaa jaclu shayi jaa'izan, shay in laga yeelo wax banaan in laga yeelo. Marka ayaga shirkiga ay waxay ka dhigi jireen inuu banaan yahay ayuu ka dhigi jireen. Marka horena waxaan u soo marnay ninkii gaalnimo dadka u qurxinaya, gaalnimo dadka ugu yeeraya, shirkiga dadka ugu yeeraya, xukunkooda waxaan soo dhahnaa inay yihiin dad gaalo ah, mushrikiin inay yihiin. Sida ayaan ku soo xukminay. Marka sheekha wuxuu halkan u soo guurinayaa dadka mutakalimiinta madaxdooda inay ahaayeen dad gaala iyo mushrikiin inay ahaayeen, oo dadkay amrin jireen shirkiga ay amri jireen, tawxiidkay kala dagaalami jireen, iyo sidoo kale maxaa la yidhahda ummadda ma aynan ka reebi jirin shirkiga, ma aynan ka reebi jirin. Marka mutakalimiinta madaxdooda marka waxaa kula mid ah ninkii maanta waddadooda qaado ayaa kula mid ah. Maanta annagana haddaan aragno nin dadka ugu yeeraya shirkiga ugu yeeraya, gaalnimada ugu yeeraya, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, qabriga u qurxinaya, qabrigoo la barakaysto dadka u qurxinaya oo la dagaalamaya tawxiidka la dagaalamaya, annagana waxaan ku xukminaynaa xukunkii mutakalimiintii madaxdooda lagu xukmiyey oo ahaa inay gaalo ay yihiin. Hore baa waxaan ku soo marnay masaa'il aljaahiliya qaacide aad qayim u ah. Waxaan dhahnay: man daca annaasa ila ashirki waalkufr wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafirun. Iyo maxaan soo marnay? Man daafaca ashirka wa ahla fahuwa minhum. Ninkii shirki difaaca, shirkiga eelkiisii difaaca, ayaga ayuu ka mid yahay. Marka waxaa laga doonayaa inuu qofka iska ilaaliyo inuu dadka u qurxiyo, shirkiga u qurxiyo. Waa inuu la dagaalamaa shirki, waa inuu la dagaalamaa, waa inuu dadka uu ka reebaa shirkiga, waa inuu ka reebaa, waa inuu dadka uu kaga digaa shirkiga, waa inuu kaga digaa. Middaas ayana asalka dacwada rusushayna ku dhisneen. Qaala wuxuu yidhaah: aw ama ya'muruuna, waxay amrayeen dadkii, bihi ay bishirk, shirkiga ayay dadkay amri jireen buu ku yidhaah. Aw ama laa yuujibuuna, ma aynan waajibinaynin, altawxiida, tawxiidkii. Bimacnaa tawxiidka waxay ka dhigi jireen arrin iska sahlan oo iska fudud. Yacni dadka ma aynan ugu yeeri jirin Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inay caabudaan, ma aynan ugu yeeri jirin. Ka'annamaa dadka waxay suurad ahaan ay u siin jireen tawxiidka inuu yahay wax la isku khilaafsan yahay, culammada ay isku khilaafeen oo la isku haasto, wadaadada isku haastaan, sidaas ayay dadka igu suurayn jireen. Midaana waxay keensanaysaa gaalnimo ayay keensanaysaa. Mas'aladana oo noocaasi ahna qolo fara badan oo dawaa'if fara badan ah ayaana ku dhacay, ayaana ku hobtay, oo tawxiidkii oo asalka ahaa in dadka loogu suuradeeyo oo laga dhigo arrin ay culammada ay isku khilaafsan yihiin, ay culammada isku hayaan, shirkiga laga dhigo arrimo culammada ay isku khilaafsan yihiin, oo markaa oo ka dhashto in tawxiidkii iyo shirkigii laga dhiga masaa'il khilaafiya oo furuuc ah, masaa'il khilaafiya oo furuuc ah in la dhexgeliyo. Midaana hore baan kaga soo hadal. Ninkaa odhanaya tawxiidka waxay ka mid tahay min almasaa'il alkhilaafiya oo culimmada isku khilaafsan, waa la isku haasaa. Ilaahay keligiisoo la caabumiya culimmada isku haasaan, Ilaahay keligiisoo wax loo goorama culimmada isku haasaan, ma isku haasaan. Waa mid la isku ijmaacsan yahay, waa Alla keligiisa in la caabudo, Alla keligiisa wax loo gowraco, Alla keligiisa la tugo. Ninkii dhahayna tawxiidka xoogaa masaa'il khilaafiy wey, haddii rabo qofka tawxiid buu qaadan karaa, kii rabana shirki ayuu qaadan karaa. Ninkii tawxiid ku jira ka hadlin, kii shirki ku dhex jira ka hadlin, ninkaas wuxuu soo hoosgalaya ru'uusu lmutakalimiin, madaxdooda xukunkii lagu xukmiyey ayuu soo hoosgalaya. Marka waa inaa la iska ilaaliyaa in la yidhahdo shirkiga iyo tawxiidka wuxuu ka mid yahay min almasaa'il alkhilaafiya, culimmadii masaa'isha isku khilaaftay ay ka mid tahay. Ninkii sidaan uu odhanaayo halis buu ku sugan yahay, bal wuxuu ku sigaa inuu asagna daa'iratulislaam uu ka baxo, lianna tawxiidkii baa waxaa ka dhigatay shay musawiq ah. Sidoo kale shirkigiina waxaa ka dhigtay shay musawiq ah oo iska banaan. Kii tawxiid qaato caadi waaye, kii shirki qaato caadi waaye. Noocaasoo kale waxay keensanaysaa halis iyo gaalnimo ayay keensanaysaa. Waana waxyaalaha iyo mu'aakhadaadka ugu waaweyn wey oo lagu haaso qolada dacwada dalxiiska masaajidaha. Waa mu'aakhadaadka ugu waaweyn oo lagu haaso qolada lagu magacaabayo dacwada dalxiiska masaajidaha. Waxa ay samaynayaan maxaa waay? Shirkiga waxay ka dhigaan masaa'il khilaafiya, waa caadi waaye, shirki laa baas way, masaa'il khilaafiya ka mid tahay. Naxnu laa natakalam, anaga kama hadal, masaa'il khilaafiya kama hadal, waa baatil. Ninka noocaas ah waa mubtadic daal munxarif ka ayna makaan cidi doona ha ah, bal iskama daaya, wuxuu ku sugan yahay inuu gaalnimo iyo shirkaas lugtuu ku dhaco oo lagu xukmiyo inuu gaal yahay, in lagu Ayuu sigaar lianna bal fiir, hadda waxa laga hadlaya kitaabka wuxuu ku saabsan yahay ru'uus lmutakalimiin baa laga hadlaya, dadka mutakalimiinta madaxdooda laga hadlaya. Waxa lagu gaalaysay bal fiir maxay tahay? Muxuu ku yidhahday sheekhu? Wuxuu ku yidhahday bal yusawiquuna shirk buu ku yidhahday, soo ma? Yacni waxay socodsiin jireen, ay bananaan jireen ee dadka ugu suuradeynayeen shirkiga wax caadi inuu yahay, taswiiq bay samayn jireen. Muxuuna ku yidhahday? Walaa yuujibuuna tawxiid, soo maa? Dadka ma aynan ugu waajibin jirin oo ma aynan ugu yeeri jirin tawxiidka. Muxuu kaluu ku yidhahday? Walaa yanhawna can ishirk, soo maa? Dadka ma aynan ka reebi jirin shirkiga, ma aynan ka reebi jirin, soo ma? Idan ru'uus almutakalimiin waxa lagu haastay ninkii maanta lagu helana soosol xukunkiisoo la mid ah, xukunkooda ayuu la mid yahay. Waa sidaasi wey, been la isku sheegi. Ninkii maanta dhahayo ummadda shirkiga yaan laga digin, shirkiga waa ku dhex jiraado, shirkiga waa caadi, waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey, tawxiidku waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey. Ninkii tawxiid qaata alxamdu lilah, kaa qaadanin alxamdu lilah, waa isku midkii wey. Ninkii dhahayo ru'uusu lmutakalimiin xukunkooda ayuu leeyahay. Siduu Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah uu u gaalaysiiyey, asigana xukunkaas ayuu ku dhacaya. Marka waxaa laga doonayaa qofka inuu iska ilaaliyo masaa'il shirki walkufr, inuu fududaysto, uu ka dhigo arrin oo khilaaf ka taagan inuu ka dhigo, waa inuu qofka iska ilaaliya. Qaala wuxuu leeyahay aw ama laa yuujibuuna, ma waajibinayaan altawxiidi, tawxiidkii ma waajibinayaan. Bimacnaa dadka tawxiidka u sheegi maayaan, tawxiidka dadka u sheegi maayaan, dadka ma ugu yeerayaan, uma tusaalaynaya inuu tawxiidka waajib inuu yahay, korkooda waajib inuu ku yahay, Alla keligiisoo la caabudo shay waajib inuu yahay, dadka sidaas ma ugu suuradaynayaan buu ku dhahay. Qaala waqad ra'aytu, waxaan arkay, min musanafaatihim buu yidhahday, kutubtooda iyo ta'aaliiftooda ayaga ay qoreen oo ku saabsan fii cibaadati alkawaakib, xidigahoo la caabudo, iyo walmalaa'ika, iyo malaa'igtoo la caabudo, iyo wa cibaadati alanfusi, iyo nafaftii oo geeriyootay oo dhimatay in la caabudo, ee almufaariqati ay baxday, ay mufaariqati can alajsaad, ajsaadkeeda iyo jismigeeda ay ka faaruqdo, anfus alambiyaa, ambiyada nafaftooda la caabudo, iyo wakayrihim, keyrkooda la caabudo. Maa shay ayaan ka arkay huwa asiga uu yahay aslu shirki, shirkiga asalkiisa uu yahay ayaan ka arkay. Ya sheekha wuxuu leeyahay mutakalimiinta kutubtoodii ayaan arkay buu ku yidhahday. Kutubtoodii waxaan ku arkay buu ku yidhahday wax shirkiga asalkiisa uu yahay ayaan ku helay. Oo maxaa ka mid ah buu ku yidhahday? Waxaan arkay kutubta ay qoreen waxaa ka mid ah cibaadatu alkawaakib walmalaa'ika, xidigahoo la caabudo, malaa'igtoo la caabudo oo dadkii loogu yeeray. Iyo wuxuu ku yidhahday wa cibaadati alanfus, iyo nafaftoo la caabudo, almufaariqa, ay ka faaruqday ama ay ka baxday, ay ka tagtay ajsaadkeeda. Bimacnaa waxaa loola jeedaa ducaau lamwaat, cibaadat lamwaat, kuwaa dhintay in la caabudo oo la tugo oo la baryo. Kutubo noocaasa dadka loogu yeeray ayaan arkay buu ku yidhahday. Ambiyada nafaftooda la caabudayo, saalixiintii la caabudayo ayaan arkay buu ku yidhahday. Waxaasna wuxuu ku yidhahday waa shirkiga asalkiisii weeye, soo ma? Mutakalimiinta waxaa lagu aas kutubtooda noocaas ayuu ahaa buu ku dhahay sheekh. Maanta annagana haddaan aragno kutubo noocaasi la mid ah oo ka buuxo shirkiyaad, ka buuxo gaalnimo, ka buuxo dadka ugu yeeray Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, Ilaahay keyrkiisoo tawasul loo weydiiso, Ilaahay keyrkiisii wax loo gowracayo, awliyadii lagu xadgudbay, ambiyadii lagu xadgudbay, haddaa anagan aan aragno dadka kutubtaas akhrisa iyo dadka kutubtaasi maxaa la yidhahdaa qoray, maxaan ku xukminaynaa? Xukunkii mutakalimiintii lagu xukmiyey ayaan ayagana ku xukminaynaa. Waxaan soo marnay maxaa la yidhahdaa Mufiid Musmid intaan ku dhex jirnay imaamkii lagu magacaabay Fakhrudiin Arraazi, soo maa? Fakhrudiin Arraazi, Sheekhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah maxaa ku soo maray? Inuu gaalaysiiyey, soo maa? Maxaa lagu gaalaysiiyey? Wuxuu qoray kitaab oo lagu magacaabay Asiru lmaktuub, soo meena, fii mukhaatabati nujuum, soo maaha? Oo ku saabsan sixirka iyo xidigahoo la caabudo, waxa loo gowraco, sixirkoo banaan, waxaasu kitaabo ku qoran. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuu ku gaalaysiiyey, culimmada qayrkiisna way ku gaalaysiiyeen ninkaa kitaabka Fakhrudiin Arraazi. Wa in kaana aan soo sheegnay hore aan kaga soo hadalnay, waa markii ko asalkiisa sida ay ugu baadaysnaa, laakiin maxaa dhalay fii aakhiri xayaati? Maxaa dhalay? Wuu ka toobad keenay. Wuu maada? Wuu ka toobad keenay. Idan maanta ninkii lagu helaa sidana kitaab Ilaahay khayrkiisa dadka ugu yeeray, tusaale haddaan ka soo qaadano manaaqibkoo kale soo qoro, meel kale yaan la aadin, manaaqibka un soo qoro. Manaaqibka culamada maxay ku Sheegeen maxaa ka buuxo manaaqibka? Waxaa ku buuxo shirkiyaad iyo kufriyaad ayaa ka dhex buuxo, oo ummadda oo loogu yeeray Ilaahay khayrkiisoo qalbiga lagu xiro, Ilaahay khayrkiisoo kaalmo iyo gargaar iyo waxyaalo khuraafaad ah oo khusacbalaad ah dadka looga dhadhacsiinayo, ooba ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii lahaa oo Ilaahay khayrkiisii la siiyey ay ku tusinaysa. Waxaan ku xukmay dadka akhrisanaya hadday macnihiisa ay fahamsan yihiin. Dadka akhrisanaya haddii macnihiisa ay fahamsan yihiin, xukunkooda maxaa? Waa kufaar, gaalo. Hadduunan qofkaan u fahamsanayn, micnihii uusan fahamsanayn, waxa kitaabkaa ku yaal waa loo sheegi. Waxaa le kitaabkaa waxaa ku jira shirkiyaad. Waxa aad akhrinaysa habeen maalin adiga aad ku wardinaysa waa wax gaalnimo iyo kufri ah wey. Sidaa iyo sidaa baa ka mid ah, sidaa iyo sidaa baa ka mid ah. Bacda albayaan wa iqaamati alxuja, markii loo caddeeyo, xujada lagu oogo, hadduu manaaqibkiisa akhristiisa hadduu sii wato, maxaan leenahay? Waa kaafirun billahi alcadiim. Haddaan fahmo leenahay, ishkaal maa ku jiro. Maxaan leenahay? Waa kaafirun billahi alcadiim bacda albayaan wa iqaamati alxuja. Haddii tusaalo kale waxaa soo aan maqlayna, tusaalo kale, nin maxaa la yidhahda burdo akhrisanayo, markii salaada la aqimayo oo waxyaalo khuraafaad shirkiyaad akhrinaya ayaan arag. Maxaan leenahay? Waxaanay aad akhrinaysid waa shirkiyaad, waxaana waa kufriyaad. Tawasulka iyo waxa aad samaynayso oo ku dhawaaqayso waa shirkiyaad. Markii loo cadeeyo, loo bayaaniyo, hadduu wixiisii uu sii wato, maxaan ku xukminaynaa? Inuu kaafir billahi alcadiim. Gadaashiis ma lagu tukanayo ninka noocaas. Ninka noocaas ahna gadaashiis maxaan ahay? Ma lagu tukanayo, maayo ma kaa asixi maysada. Salaadda waxaad ku xihan kartaa nin salaadiisa asiga ay u asaxayd, soo maa? Laakiin nin ba asiga salaada aan laga aqbalayn, shirkii balaaya ku dhex jiro oo wixiina loo cadeey, loo bayaaniyey, oo kibris labayni ah uu qaadan waaye, ninkaas salaaddii gadaashiis kuma xihan kartid. Haddaad ku xiratana dee salaadaada xabad kama jirto, salaadaada maada xabad kama jirto. Marka waa in la iska ilaaliya. Marka sheega wuxuu u soo guurinaya wax kale ma aha, ru'uusta mutakalimiinta waxaa loo gaalaysiiyeyne maanta waa la hayaa. Dad sidaa ku dhaqan way joogaan, way buuxaan, way dhoowan yihin. Midii haladaa ka soo qabo, beryaan hadda waxaa ka dhacayay Dhuusamareeb iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa Gurceel. Facebook waa la daawada umaleyna, waxaa Facebook fiirsana meesha lagu jiro umaleyna, soo ma ah? Maxay la dagaalamaya? War waa loo tagay, dad culamaa u tagay masaajidihii hore oo dhallinyarta haysan jirtay ay wax ku diraasan jireen, tawxiidka marka lagu baraayay, ay waxay yidhahdeen: masaajidii baa idin dhisaynaa, waa laydin furi, dadkiiba wax laydin bari. Maxay baa lagu keenay? Maxay ku dhawaaqeen? Wallaahi haddii masaajidaha la furo, qashin qub baa laga dhigay, soo maa? Suuli iyo musqulo baa laga dhigay, soo maa? Muxuu nusraynaya? Shirki buu nusraynaya, gaallo buu nusraynaya, qubuurnimo buu nusraynaya. Muxuu ka soo horjeedaa? Tawxiid buu ka soo horjeedaa. Waxa uu ka soo horjeeda wahaabiye ma aha. Dadka sii khaldan yahay waxa lagu dhalaacsan dadka waxay leeyihiin wahaabiye ka soo, wahaabiye kama soo horjeeda. Maxamed Cabdulwahaab baa meeshaa jooga, Maxamed Cabdulwahaab baa meesha Dhuusamareeb jooga, asi maa meeshaa tegay waa may. Laakiin waxa lagu soo jeeda maxaa waaye? Mabda'a tawxiidka ay wataan, wax kale ma ah. War nin ku dhahay masaajid haddii la furo tawxiidka dadka lagu baraayo qashin qubaan ka dhigaynaa, waan duminaynaa, waan burinaynaa, waan gubaynaa, ninka ku dhahay, Ilaaha idinku dhaarshe, ma ninkaasi ma ku tilmaami kartaa inuu muslim yahay? Wallahi inaan lagu tilmaami karin inuu muslim uu yahay abadan. Kacina makan waa khaa'in. Waa inaa midaa lala socda. Marka dad noocaasa maantana way joogaan. Ru'uus almutakalimiin wixii lagu haasayna maanta way taalaa saaxadda, way buuxaan. Dad u nusraynaya shirkiga, u nusraynaya qubuurta, u nusraynaya tawxiidka diidan, uma tawxiidkaa lagu yiri diidan oo ka soo horjeeda waa mid awe. Marka waxaan leenahay yaa lagu kalsooni. Qaala marka wuxuu yidhahda wahum ayaga buu yidhahda ida dacuu haddii ay sheegtaan altawxiidi, tawxiid haddii ay sheegtaan, fa inamaa in kalma ahe tawxiiduhum tawxiidkooda bilqowli waa oraah, laa bilcibaada, cibaada ma aha, iyo walcamal iyo dhaqan ma aha. Wtawxiidu tawxiidka alladii tawxiidkaasoo jaa'at bihi rusul, rususha ay la imaadeen, laabudda waxaa laga maarmaan ah fiihi dhexdiisa min altawxiidi keliyeelid oo biikhlaasi diin, diinta saafigarayntii oo loo keliyeelay lilaahi alla loo keliyeelay, iyo wa cibaadatihi iyo alla caabudidiisii oo loo keliyeelay waxda waxaalu ay keligii, laa shariika lah, cid la wadaagta aanan jirin. Wa haadaa kanna shayun waa wax way laa yacrifuunahu aysan garanaynin. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay wahum ayaga buu ku yidhahda idaa goortii Iddacawu tawxiid ay sheegtaan, tawxiid ay sheegtaan. Waaba waxaa loo goday iddacawu tawxiid, waxaa loo yidhahday iltiqaa saakinayn. May asalkaas waxay iddacaw bay ahayd, soo ma waabkaa idana. Ayib, wahum ayaga idaa goorta iddacawu tawxiid, tawxiidka ay sheegtaan oo macnaa ay yidhahdaan anaga tawxiidka waan aaminsannahay, anaga ahlu tawxiid baan nahay, markii ru'uusul mutakalimiinta sidaas ay odhanayaan buu ku yidhahdeen, fa inamaa in kalma ahe buu ku yidhahdeen, tawxiiduhum tawxiidkooda waxa weeye bilqowli, waa hadal un keliya waaye buu ku yidhahdeen, ee laa bilcibaadati waalcamal, caabudis iyo camal maaha buu ku yidhahda. Ya yani wuxuu ku yidhaha mutakalimiinta haddii ay sheeganayaan inay ahlu tawxiid inay yihiin, carabka un keliya bay ka sheeganayaan. Amaa markii dhaqankooda la fiiriyo iyo camalkooda markii la fiiriyo, wuxuu khilaafsan yahay tawxiidka iyo carabka ay ka sheeganayaan ayuu khilaafsan yahay buu ku yidhaha. Wuu noo keeni doonaa. Wuxuu ku tilmaamayaa xaalkood inuu ka xaali munaafiqiin, munaafiqiinta inaynan xaaladaysan ka duwanayn, sidaasuu noo sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay marka sheekha halkan wuxuu la doonaya marka maantana waxaa buuxo dad carabka ka sheeganaya inay yihiin ahlu tawxiid. Hadda ninkaan baan ka hadlaynin qubuurta difaacaya, muxuu odhanayaa? Si muxuu isku aaminsan yahay inuu yahay ahlu tawxiid, inuu yahay tawxiid inuu aaminsan yahay, carabku buu ka sheegay. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay Ilaahay keyrkiisii buu caabudaa, qubuur buu caabudaa. Ma tawxiidka ma wax carabka laga sheegto un keliya miya, ama waa wax lagu dhaqmo, lagu camalfalo? Waa wax maada lagu dhaqmo oo lagu camalfalo wey. Ninka tawxiid sheeganaya waxaa kala timaya, ka laazimaya inuu Ilaahay keligiisi u caabudo, khayrkii unan caabudin. Midaa baa ka laazimaya. Waa in midaa lala fahmo. Qaala wuxuu yidhi wahum ayaga idaa goortii ida dacawu tawxiid buu ku yidhahda, haddii ay sheegtaan tawxiid, haddii ay sheegtaan, fa inamaa in kalma ahe tawxiiduhum tawxiidkooda waxa weeye bilqowli, waa hadal un keliya, laa bilcibaadati waalcamal, caabudis ma aha, Alla keligii ma caabudayaan, waalcamal ay waalcamali bitawxiid, tawxiidkana ku dhaqma maayaan oo ku camalfali maayaan tawxiidkii. Watawxiidu tawxiidka buu ku yidhahda alladii kaasoo jaa'at bihi rusul, rususha ay la timaaday, laabudda waxaa laga maarmaan ah fiihi dhexdiisa min atawxiidi keli yeelin, biikhlaasi diin, diintoo loo khaalis yeelo oo loo saafigareeyo oo loo keli yeelo lilaahi Allah subxaana wa tacaala, iyo wa cibaadatihi, iyo Alla caabudadiisii weeye, waxda waxaaluu yahay keligii la caabudo, laa shariika lahu, cidna wadaagta aanan jirin. Yacni wuxuu rabaa sheekha inuu kuu sheego tawxiidka qolada ay sheeganayaan ahlu shirkiga ah iyo qolada ru'usul mutakalimiinta ah, tawxiidka ay sheeganayaan iyo tawxiidka rususha ay la imaadeen farqi baa u dhexeey buu ku yidhaah. Farqi baa u dhexeey. Rususha waxay la imaadeen Ilaahay keligiisoo la caabudo, cibaadada loo saafi gareeya Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwana tawxiidka ay sheeganayaan waxa weeye Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa raasiq, Ilaahay yuxyi wa yumiidu, midaas bay sheeganayan, tawxiidkaas ayay sheeganayan buu ku yidhaah. Waayo haddii ay aaminsanaaneen wax rususha ay la imaadeen, waxay la imaan lahaayeen Ilaahay keligiisa inay caabudaan, shirkigana ay ka dhexbaxaan, ay ka tanaasulaan, ay ka faaruqaan. Midaasuu ku yidhaah. Maantana marka way taabaan. Ninkaan maanta qubuurta difaacaya muxuu odhanayaa? Anaga ahlu tawxiid baa nahay. War ahlu tawxiid waxaa ku tahay? Waayo Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa raasiq, Ilaahay yuxyi wa yumiit. Taa buu tawxiidka u aaminsan yahay. Ma tawxiidkii rususha ay la timaadeen ma midaan biyay ahayd? Waa may. Rususha waxay la timaadeen tawxiid alcibaada, cibaadada in loo gaar yeelo Allah subxaanahu wa tacaala, oo laga fogaado, laga dheeraado shirkigaa, laga dheeraado iyo taaquudka laga dheeraado. Walaqad bacatna fii kulli ummati rasuula an icbudu Allah maxalla wajtanibu taaquut. Tawxiidkii rususha ay la imaadeen waa midkaa wey. Qaala marka wuxuu ku yidhi wa haada kani shayin waa wax wey laa yacrifuunahu aysan garanayn, bimacnaa maba garanayaanba rusushii tawxiidka ay la imaadeen ayaynaba aqoon iyo cilmi aysan u lahayn. Sidoo kale qolada qubuuriyiinta ayagan ma garanayaan tawxiidka ay la imaadeen, rususha ay la imaadeen ayaynan aqoon iyo cilmi aynan u lahayn. Qaala watawxiidu tawxiidka alladii kaasoo yaddacuunahu ay sheeganayaan inamaa in kalmee huwa asiga waa tactiilu xaqaa'iqi alasmaa'i wasifaat, asmaadii Allah iyo sifaadkii Alle xaqaa'iqdooda la inkiro. Tactiil bimacna alinkaar, bimacnaa alinkaar waa inkirid wey, in la inkiro asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisii xaqaa'iqdooda la inkiro oo waxa ay ku tusinayaan.
Wa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min alkufri gaalnimo iyo wadalaali iyo baadi maa wax ayaa ahaaday huwa sida uu yahay acdamu asbaabi alishraak, shirkiga asbaabtiisa kan ugu weyn u ahaaday ayaa ku dhex sugan buu ku yidhahday. Yacni sidoo kale wuxuu doonayaa sheekha inuu radiyo qolada mutakalimiinta. Wuxuu ku leeyahay tawxiidka ay sheeganayaan, ay maantana leeyahay anaga ahlu tawxiid baa nahay, waxay ula jeedaan buu ku yidhahay tactiilu xaqaa'iq alasmaa'i wasifaat, in la inkiro Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkii Allah subxaana wa tacaala uu iska lahaa in la inkiro xaqaa'iqdooda. Xalee baan darsi tafsiirkan ku qaadan. Alism min asmaa illah muxuu ku tusaa? Sifa min sifaat illah, soo ma? Alraxmaan maxay ku tusin? Sifat raxma, soo ma? Alra'uuf maxay ku tusin? Sifat ra'fa, soo ma? Ilaa gayri dalik. Marka ayagu wuxuu ku yidhaahday laba tawxiid baaba inkireen ba ku yidhahday. Laba tawxiid ay inkireen maxaa? Alawal tawxiid alcibaada, والثاني توحيد الأسماء والصفات. Maxay un keliya ay sugeen? Tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya. Marka tawxiidka ay sheeganaan waa midkaa wey, soo ma? Marka waa midaas, gaalleen bay ku dhex sugan yihiin, shirk bay ku dhex sugan yihiin. Iyo sidoo kale wuxuu kuu sheegay kutubta ayaga ay alifeenna waxaa ku sugan buu ku yidhahday gaalnimo iyo baab uu yahay buu ku yidhahday shirkiga asbaabtiisa kan ugu weyn uu yahay ayaa kutubtooda ka buux buu ku yidhahday. Ilaaha idinku dhaashay, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullahi, Maxamed Cabdulwahaab yaa huriye? Su'aal ya Ibnu Taymiya huriye. Hadda wax Maxamed Cabdulwahaab jeebkiisa la keenay uu kala soo baxay waa may. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa laguu soo guuriy xilligaasaa shirkiga iyo gaalnimada sidaa u faafsanaa. Hadda marka maxaa moodaa? Hadda marka maxaa moodaa? Haddana haddaad fiiriso qolada qubuuriyiin, haddaad fiiriso, waa middaa un keliya. Tawxiid alcibaada ma hasa, tawxiid alasmaa wa sifaat eesh ma hasa. Ilaahay sifooyinkiisa ma sugaan, asmaada Allah subxaana wa tacala way dafiraan, wayna inkiraan. Maxay un keliya ay sugaan? Allah waa khaaliq, Allah waa raasiq, Allah yuxyi wa yumiit, yudabbiru alkown, tawxiid rububiya midaa bay sugeen. Idan mutakalimiintii ficilkoodii haddii maantii lala dhaqmayo soo la xukun sooma lama ah. Mutakalimiinta hore wixii lagu xukmay ayaan ayaga lagu xukminaya. Qaala wuxuu ku yahay watawxiidu tawxiidka alladii kaasoo yaddacuunahu ay sheeganayaan inamaa in kalmee huwa asiga waa tactiilu xaqaa'iq alasmaa'i wasifaat, asmaada Allah iyo sifaatkiisa iyo sifaatkii Allah xaqaa'iqdooda la inkiro wey oo la tactiiliyo. Yani xaqaa'iqda waxaa loo jeedaa asmaadaas waxa ay ku tusinayso, sifooyinkaa waxa ay ku tusinayaan in la inkiro oo la diido wey. Wa fiihi waxaana ku sugan, ay wa fii musanifaatihim, musanifaadkooda, ta'aaliiftooda iyo kutubtooda waxaa ku sugan buu ku leeyahay min alkufri waaldalaal, wax gaalnimo ah iyo baadi ah maa wax baa ku sugan buu ku leeyahay huwa asiga uu yahay acdamu asbaabi alishraak, shirkiga asbaabtiisa kan ugu weyn uu yahay ayaa ku dhex sugan. Falow kaanuu haddii ay xataa ay ahaan lahaayeen muwaxidiina kuwa Alla keli yeela bilqowli oraah iyo walkalaama iyo hadal, oo wahuwa oraahana wuxuu yahay an yasifu Allaha, Allah inay ku tilmaamaan, ay ku sifeeyaan bimaa wixii wasafathu bihi rusuluhu, rusushiisa ay ku tilmaameen, ay ku sifeeyeen, lakaana waxaa ahaan lahaa macahum la jirkooda altawxiidu, tawxiid baa ahaan lahaa, duuna alcamali, camal la'aantii ama camal sukadii. Halkaan wuxuu la jeedaa, halkaan sheekha wuxuu la jeedaa bimacnaa xataa haddii ay sugi lahayn tawxiid alasmaa'i wasifaat, haddii ay sugi lahayn Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa, haddii ay sugi lahayn ayna ka tegi lahaayeen in maxaa la yidhahda Ilaahay asmaadiisu waxa ay tusinayaan in la sugo. Iyo sidoo kale wuxuu ku haddii carabka ay ka yidhaahdaan in ay aaminsan yihiin tawxiid alcibaada, yani tawxiid uluhiya ay rumaysan yihiin, haddii xataa carabka ay ka sheegtaan buu ku yidhahda, ay laakiin aysan ku dhaqmin, aysan ku camalfalin, xabad u tari mayso sheegashadaas. Haddaan xabad u tari mayso buu ku yidhahda sheegashadaas buu ku yidhahda. Iyo sidoo kale wuxuu la jeedaa sida shuraaxda qaarka ay yidhahdeen, yani sheekha wuxuu la jeedaa xataa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugaan waxa ay rususha ay ku tilmaameen oo ahaa ima tawxiid rububiya wa ima tawxiid uluhiya, ayna ka tagaan tawxiid alcibaada, ay ka tagaan.
Yacni lakaana macahum atawxiid waxaa loo jeedaa ay lakaana macahum bacdu tawxiid, tawxiid qaarkii bay haasan lahaayeen. Bimacnaa wuxuu la jeedaa haddii tawxiid rububiya ay qaataan, tawxiid alasmaa wasifaat ay qaataan, laakiin ay dafraan, ay inkiraan tawxiid alcibaada ay inkiraan, muxuu ku yidhahday? Tawxiid qaarkii bay rumeeyeen, tawxiid asmaa wasifaat ay la imaadeen buu ku yidhahday, iyo tawxiid rububiya. Maxaana ka maqan? Tawxiid alcibaada ayaa ka maqan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay in loola jeedo mafhuumka hadday saddexdii tawxiidna ay sugaan, ay carabka ay ka dhahaan inay suganayaan oo carabka ay ka sugayaan haddii ay yidhaahdaan, laakiin aynan ku dhaqmin, aynan ku camalfalinna, wuxuu ku yidhahda dadkaasi tawxiid ma aynan ku camalfalin oo ma aynan ku dhaqmin. Xabad ay dhaan yihiin munaafiqiinta male. Munaafiqiintu waayo maxay sheegtaan? Inay Ilaahay subxana wa tacala ay rumaysan yihiin, carabka bay ka sheegtaan. Rasuulkana waa maca dalika inay rumaysan yihiin, risaaladiisa inay rumaysan yihiin. Wa maca dalika waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaalo inay yihiin. Limaada? Liannahum lam yacmaluu, ma aynan ku camalfalin, ma aynan ku dhaqmin waxa ay carabkooda ay ka yidhahdeen. Waa midaas. Laa ilaaha ila Allah haddaad odhaysid maalintii 100 jeer, shirkigii gaalnimo aad ku dhex jirto, laa ilaha illa miyaad ku dhaqantay? Ma aadan ku dhaqmin. Laa ilaha illa Allah ma aadan ku dhaqmin. Marka sheekha wuxuu rabaa carabkaaga waxa adiga aad ka qiraysid iyo ficilkaaga ha iswaafaqo. Soo tawxiid alcibaada soo rumaysantii, Ilaahay keligiisa in la caabudo soo rumaysantii, ha ka rumeeyeesh camalka adiga aad samaynaysid oo Ilaahay khayrkiisa waxa u gowracay, Ilaahay khayrkiisa kaalmaha weydiisan, Ilaahay khayrkiisa gargaar ha weydiisan. Sidaa baa lagaa doonaya. Qaala wuxuu yidhi: falow kaanuu, haddii ay ahaa lahaayeen, muwaxidiina, kuwa muwaxidiin ah oo bimacnaa keli yeela Allah oo ku keli yeela bilqowli, oraah un keliya, iyo walkalaam, iyo hadal, oo wahuwa asiga maxaaba hadalka iyo kalaamka ay ku keli yeelayaan Allah subxaana wa tacaala, an yasifu Allaha, inay Ilaahay ku tilmaamaan, bimaa wasafathu bihi rusuluhu, wixii ay rusushii ay ku tilmaameen haddii Ilaahay ay ku tilmaamaan, lakaana waxa ahaan lahaa macahum, micigooda iyo jirkooda, altawxiidu, tawxiid. Oo meeshaan muxuu la jeedaa? Ay bacdu tawxiid, tawxiid qaarkii ayaa micigooda u ahaan lahaa, duuna alcamali, dhaqmin la'aan, camalfal la'aan, bimacnaa maynan ku camalfalin wey. Yacni waxa uu lagu tilmaami lahaa inay tawxiidkii carabka ay ka qirteen un keliya, laakiin xubnahooda iyo jawaarixdooda aysan ku dhaqmin, aysan ku camalfalin. Waa midaas uga jeeda. Qaala wuxuu yidhahda: wadalika, kaasna buu ku yidhahda, laa yakfi buu yidhahda, kuma filna, fi sacaadati, liibaanta, iyo walnajaati, iyo badbaadinta, midaa kuma filna. Bal iskaba daaye, laabudda, waxaa laga maarmaan ah, an yucbad Allah, in la caabudo Allah, waxda waxaaluu yahay keligiisa, oo wayattakiduuhu, ay ka dhigtaan, ilaahan, ilaah ay ka dhigtaan, duuna maa, kii sukadiisa aysan ka dhiganaynin, siwaahu, asiga ka soo heray. Wa haada kana huwa macnaa qowli laa ilaaha ila Allah. Waa laa ilaha ila Allah hadalkeeda lagu qowlo micnaheedii wey buu ku yidhahay. Yacni sheekh wuxuu ku leeyahay ninka carabkiisa ka qiranaya tawxiidka ka qiranaya oo kelmadda tawxiidka ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah sida odhanaya, oo sidoo kale Ilaahay odhanaya asmaadiisa u sugi, tawxiid asmaa wa sifaat waa rumaysanaya, tawxiid alcibaad waa rumaysanaya, tawxiid rububiya waa rumaysanaya, sidaas odhanaya, wamaca daalika Ilaahay keyrkiisa caabudaya, wuxuu carabkiisii ka qiray uusan ku dhaqmin, uusan ku camalfalin buu ku yidhahday. Arrinkaas carabka laga qiray keliya kuma filna buu ku yidhahday. Inaad ka badbaada, aad ka liibaanta naarta, aad ka badbaada, arrintaas carabka mu ka filan buu ku yidhahday. Laabudda maxaa laga rabaa? Saddex meel. Manhaj Ahlusunna maxaa waaye? Markii mas'alat aliimaan laga hadlayo maxaa waaye? Alqalb wallisaan waljawaarix, saddexda waa in isla wada soo saaso: ictiqaadu bilqalb wa qawlu bilisaan wa camal biljawaarix. Tawxiid marka waa inaad saddexdaas xubnood waa inaad ka run sheegtaa. Saddexdooda mid haddii laga waayo, tawxiid baa ka run sheegtay waa mid. Haddaan waa malayna tusaale waxaa ku dhawaaqaysaa laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, Ilahay keligiisa la caabud, shirki baa ku dhex jirtaa. Tawxiidka ma ka run sheegtay? Waa mid. Carabkaa hadalkaas aad kelmadaas aad ka dhahaysa ma ku anfacaysaa? Ma waxay kuu taraysaa? Wax kuu tari maysa. Naar ma kaa badbaadinaysaa? Ma kaa badbaadinaysa. Ma ku liibaanaysaa? Ma ku liibaanaysa. Limaada? Waayo maxaa yeelay wax iyadii burinaya ayaa la tilmaamay. Waa midaas ula jeeda. Qaala wuxuu yidhahda: wadalika, kaas buu ku yidhahda, ee macnaa wuxuu la jeedaa Yani aliqraaru bilqowli walkalaam buu ku yidhahda daawa. Wadalika arrinka laa yakfii, ma filna buu ku yidhahda, fi sacaadati, liibaanta dhexdiisa kuma, liibaanta dhexdeeda kuma filna, iyo wanajaati, iyo badbaadintii oo laga badbaado naarta laga badbaado dhexdeeda kuma filna. Bal iskaba daaya, laabudda, waxaa laga maarmaan ah, an yucbad Allah, in la caabudo Alle, waxdahu xaalu ay keligiisa, wayattakiduuhu, ayna ka dhigtaan Alla subxaana wa tacaala, ilaahan, ilaah ay ka dhigtaan, duuna maa kii sukadiisa aysan ilaah aysan ka dhigin, siwaahu asay ka soolay. Wa hada kana huwa macnaa qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah oo lagu qowlo, lagu dhawaaqo, micnaheedii wey buu yidhahda. Intaha, wuu dhammaaday kalaamu sheekh raximah llah, yacni Sheekh lislaam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah hadalkiisu waa dhammaaday. Fata'amal fiih raximaka Allah. Hadalkan iskale Maxamed bin Wahaab. Fata'amal fiih buu ku yidhahda, raximaka Allah, Allah kuu naxariiso, hada alkalaam, hadalkaan fiir buu ku yidhahda, yani hadalka Sheekh lislaam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah soo wax iska cad sooma ahayn. Fiir buu ku yidhahda, tadabbur ku sameeyey. Fainahu asaga buu ku yidhahda mithlu maa kii ayuu la mid yahay qaala sheekh, sheekha uu yidhahda. Qaala sheekh halkan wuxuu la jeedaa ee Ibnuqayim, Ibnulqayim caleyh raxmat ullah, hadalka Ibnulqayim ayuu la jeedaa. Fainahu asaga mithlu maa kii ayuu la mid yahay qaala sheekhu, sheekhii uu yidhaahday ee Ibnulqayim ahaa, fiihi dhexdiisa uu yidhahday, naaficun jiddan buu kira, waa mid adiga ku anfacayo oo si aad ah ku anfacayo. Naaficun ay fainahu asiga naaficun waa mid ku anfacayo way, jiddan, si aad ku anfacayo. Bimacnaa waxaad ka fahmaysa wuxuu kugu anfacay waxay tahay, yani wuxuu Sheekhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah wixii asiga dadka mutakalimiintii oo uu ku gaalaysiinayey oo lagu tilmaamay inay dad baadiyaysan ay ahaayeen, maanta qoladii laga helana way la xukun yihiin, xukunkooda wuu la xukun yahay. Waa mida. Qaala marka wuxuu yidhaha: wa min akbari maa, shay kan ugu weyn, fiihi dhexdiisii ahaaday oo min alfawaa'id, oo fawaa'id ah, yacni waxyaalaha fawaa'id laga dhaxlaayo hadalka aan soo sheegay, annahu asiga yubayinu laka, wuxuu kuu caddaynaya, xaala man, qof xaaladiisii ayuu kuu caddaynaya, aqara, qiray, bi hada diin, diintaani qiray, wa shahida, oona markhaati kacay, annahu, ay diintaani, ay diinta tawxiidka, alxaqi, inuu xaqu yahay, wa anna shirka, shirkigana, huwa albaatil, inuu baatil u yahay, oo wa qaala, uu ka dhahay, bilisaanihi, carabkiisa uu ka yidhaahday, maa uriidu, wixii laga rabay, minhu, xaggiisii laga rabay, carabkiisa uu ka yidhaahday, walaakin hase yeeshee laa yadiinu, aan ka dindhiganayn, bidaalika, arrinkaas. Haddala socya damiirku duu laabanaya, bimacnaa wuxuu carabkiisii ka qiray uusan ka dindhiganayn. Qaala wuxuu yidhahday: walaakin hase yeeshee laa yadiinu, uusan ka dindhiganayn, bidaalika, arrinkaas. Muxuusan ugu dindhigan waayey? Saddex arrin buu soo sheegay. Qaala: imaa buqdan, nacayb dartii uu lahu uu necab yahay diinta tawxiidka uu necab yahay oo uu caraysan yahay, aw cadama maxabbatihi, ama jaceylkii la'aantii, oo bimacnaa ma jecla diinta tawxiidka, ma jecla, kamaa huwa xaalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta xaalkooda sida uu yahay, alladiina, kuwaasoo bayna adhurinaa, oo dhexdayna dhex jooga. Wa imaa, ama muxuu inkirayaa oo u diidayaa inuusan ku dindhiganay arrinkaasi, uu ka dindhiganaynin, uusan ku dhaqmaynin? Maxaa u sababaya? Iithaaran, doorid uu doortay, lidunyaa, adduunyo uu doortay, mila tijaarati, sida ganacsi oo kale, aw hayriha, ama keyrkeeda. Fayadkhuluuna, waxay gelayaan, fi lislaam, islaamkii bay gelayaan, uma kadibna yakhrujuuna, way ka baxayaan, minhu, ay min alislaam, islaamnimadii xaggii ayay ka baxayaan, kama qaala tacaala: dalika kaa biannahum, ay bisababi annahum, ayaga sababtooda waxa weeye, aamanuu, way rumeeyeen, uma kadibna kafaruu, way gaaloobeen. Sheekha halkaani wuxuu radinayaa qolo tawxiidka carabka ka sheegtay, kelimadda laa ilaaha ila Allah carabka ku dhawaaqa, habeenay maalin ku wardi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, oo wuxuu aaminsan yahay una qirsan yahay tawxiidka inuu xaq u yahay, wuxuuna aaminsan yahay shirkiga inuu baatil u yahay. Carabkiisii buu ka dhigi, carabkii buu kaga dhawaaqi, carabkii buu kaga sugi, laakiin wuxuu ku dhahay laa yadiinu bidalik, ma ka dindhiganaa. Oo muxuu la jeedaa? Ay laa yacmalu bihi, ma ku dhaqmay, ku camalfali maayo. Laa ilaha illa hu ku dhawaaqi, laa ilaha illa Allah maxay ku dhaqmi maayo, tawxiid buu sheeganayaa, tawxiidkii ku camalfali maayo.
Wuxuu sheeganaya Ilahay keligiis inuu caabudo, ku dhaqmi maayo, ku camal fali maayo. Oo muxuu ku camal fali waayo? Saddex arrin buu kuu sheegay. Mida koowaad wuxuu ku yidhahday bugdan lahu buu ku yidhahday, nacayb uu nacab yahay tawxiidka uu necab yahay, iyo caro uu caraysan yahay tawxiidka uu caraysan yahay. Tan labaadna maxaa waay? Cadama muxabatihi buu ku yidhahday, oo tawxiidkii ma jecla. Tan saddexaad maxaa waay? Iithaaran lidunya, oo wuxuu doorbiday adduunyo ayuu wuxuu ka doorbiday tawxiidkii ka doorbiday. Waa mida marka ninka noocaasa buu ku yidhahda xaalkiisa waa xaalu munaafiqiin, waa xaalu munaafiqiin. Munaafiqiinta maxay carabka ka sheegtaan? Aliimaan, soo ma? Wa min annaasi man yaquulu aamana billah walyawmi alaakhir, kadib maxaa lahay? Wamaa hum bimu'miniin. Lianna iimaanka carabka ay ka sheegteen maynan ku dhaqmin. Sidoo kale maxaa? Dalika biannahum aamanuu, kadib maxaa lahay? Uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Soo ma? Marka ninkii anagana aan aragnay maanta aan aragnay, yacni laa ilaha illa Allah ayaa anaga aan dhahnaa, tawxiidkii waan aaminsannahay, Ilahay keligiis in la caabudo waan aaminsannahay, soo maaha? Laakiin uusan ka dindhiganaynin tawxiidka, uusan ka dindhiganaynin tawxiidkii nacab, tawxiidkii uu maxaaliya uusan jeclay, oo tawxiidkii ka dalbaday adduunya ka dalbaday, maxaan odhanaynaa? Xaaluka ka xaali munaafiqiin, xaalkaaga waa xaalkii munaafiqiinta oo kale wey. Haddana fahmanaya maanta marka qoladii marka odhanayso waxa weeye ala ilaha illa maxaa laa ilaha illa Allah baan ku dhawaaqaynaa, maxaa loola gaalaysiinaynaa, maxaa loola gaalaysiinayaa? Ilaahay keligii baan caabudnaa, xaa loola gaalaysiinayaa? Sax wa kelmad xaq waa ku hadashay, laakiin maxaad ula jeedaa? Baatil. Kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Waa kelmad xaq. Laa ilaha illa Allah waa kelmad xaq, Ilaahay in la caabudo waa kelmad xaq, laakiin adiga xaad ula jeedaa? Baatil baad ula jeedaa, oo Ilaahay darkiis baad caabudaysaa. Markaasaa waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah baan ku dhaqmaya, laa ilaha ila Allah ayaan ku dhawaaqaya. Ma sidaas miya? Waa laa ilaaha ila Allah haddaad fi xaqiiqatan aad u rumaysan tahay, si hubaal iyo dhab aad u rumaysan tahay, maxaa ka laazimaya? Maxaa kaa laazimaya? Waxaa kaa laazimaya ish? Inaad Alla keligiis aad caabudo. Lianna kelmadda laa ilaaha ila Allah maxay kaa reebaysaa? Shirkigay kaa reebaysaa. Maxayna ku baraysaa? Tawxiidkay ku baraysaa, soo maa? Idan laa ilaaha ila Allah carabka aad ka sheeganayso waa been habaas, xabad kama jiraan. Dhawaaqadaad ku dhawaaqaysa waa sida ay munaafiqiinta ugu dhawaaqeen u keliya. Munaafiqiinta waxayna ku kalifay maxay tahay? Inay kelmadda laa ilaha illa ay ku dhawaaqaan, iimaan ay sheegtaan, wax kale ma aha, xoolahooda iyo hantidooda bay ku badbaadsanayeen. Soo saas soo maa? Dhiigooda iyo naftooda iyo carruurtooda iyo ehelkooda ayay ku badbaadsanayeen, wax kale ma aha. Marka waa inaan lagu kalsoomin shubhada oo qolada qubuuriyiinta ay faafinayaan, ay odhanayaan dadka waxay gaalaysiiyaan qof laa ilaaha ila Allah oo dhahay ayay gaalaysiiyaan, qof salaad tukanaya ayay gaalaysiiyaan, qof xajka aaday ayay gaalaysiiyaan. Yaa lagu kalsoomi, yaa maada lagu kalsoomi. Diinta Islaamka kelmadda laa ilaha ila Allah baa lagu soo geli, soo ma? Haddaan naaqid min nawaaqid alislaam haddaan la timaadana waa ka bax. Haddaan fahamana waa sidaas wey. Hadda guriga oo kale, tusaalo kale, maxaa muxuu leeyahay? Albaab laga baxo, soo maa? Markaad soo galaysa muxuu leeyahay? Albaab. Adiga haddaad ka soo galayso, soo ma? Halka albaab baad ka soo gashay, hadda halka albaab heshay ayaa kaga baxa, soo ma? Diinta Islaamkuna waa sidaa. Laa ilaaha ila Allah markuu qofka ku dhawaaqo waan ixtiraamayna, waxaan u sugaynaa inuu muslim u yahay, waan u kaadin. Hadduu la imaado laa ilaaha ila Allah wax burinaayo, hadduu la imaado, maxaa leedahay? Daa'irat lislaam yuu ku jiraa, daa'irat lislaam uu ka dhex baxay, waa ka dhex baxay daa'irat lislaam. Maxaa kaa saaray? Liannaka waxaa la timaaday naaqid min nawaaqid lislaam, islaamnimadaada wax burinaya ayaa la dhimaatay. Waa sidaas. Marka waxa way laa ilaaha ila Allah mutlaqa ninkii yidhaah wuxuu doonaa haba sameeyee magaalow in la yidhaahdo waa fikri khaldan, waana fikri irjaaw. Haddaan dadka dhaha laa ilaaha ila Allah ninkii dhaho, yacni wuxuu doonaba haba iska sameeye, ma gaaloobo ninkii dhahay, waa fikri irjaa buu ku dhex jiro, waa fikri maada irjaa buu ku dhex jiro. Qaala wuxuu yidhi: wa min akbar maa, shaykan ugu weyn buu ku yidhaha, fiihi dhexdiisii ahaaday oo min alfawaa'idi oo fawaa'id ah, annahu asiga yubayinu laka wuxuu kuu caday xaala man, qof xaaladii ayuu kuu caday buu ku yidhahda, aqara bi hada diin, diintaani qiray, washahida uuna u markhaati kacay annahu diinta tawxiidka alxaqu inuu xaqu yahay, Wa ana shirka, shirkigana huwa asiga albaatilu, baatil inuu yahay. Wa qaala bilisaanihi, carabkiisi uu ku dhawaaqay oo carabkiisi uu ka dhahay, maa uriidu minhu, wixii laga rabay xaggiisa, yacni wixii laga doonayay inuu ku dhawaaqo oo qiro oo carabkiisu kaga dhawaaqo. Walaakin hase yeeshee laa yadiinu bidalika, arrinkaas aan ka dindhiganayn. Qaala wuxuu leeyahay, maxaa ku soo waay? Imaa buqdan, nacayb dartii uu lahu tawxiidka u necebay, aw cadama maxabatihi, jecelkiisa la'aantii, oo bimacnaa tawxiidkii ayuuna jeclay, kamaa huwa xaalu munaafiqiin, munaafiqiinta xaalkooda sida uu yahay buu yidhi, aladiina kuwaasoo bayna adhurina, oo anaga ay nagu dhex jiraan. Qaala wuxuu yidhi, wa imaa waxa ku xambaaray muxuu yahay inuusan ka dhindhiginin arrinka? Iithaaran, doorid oo doortay, doorid oo doortay, lidunya, addunya uu doortay, midla tijaaratu, ganacsi doorashadeed, aw hayriha ama hayriga keyrkeeda. Fayadkhuluuna, way soo galayaan, fi lislaam, islaamkii bay soo galayaan, uma kadibna yakhrujuuna minhu, way ka baxayaan. Yacni munaafiqiinta markay ku dhawaaqayeen laa ilaaha ila Allah, islaamka waxay ku soo galeen bitilka alkelima, kelmada soo maaha? Laakiin maxay ugu baxeen? Afcaashooda, ictiqaadkooda baatilka ay islaamnimada ay ugu baxeen. Marka ninkii diinta islaamkaa soo gala, kelmadaa ku soo gala, Ilaahay u hoggaansamaa oo la imaada naaqid min nawaaqid islaam oo la imaada, ma diinta islaamka ku dhex jira? May, daa'irada islaamka uu ka sii baxay. Waa taa. Qaala wuxuu yidhi, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay u yidhahday, dalika kaasi biannahum ay bisababi annahum, ayaga sababtood wax weeye, aamanuu, way rumeeyeen, uma kadib kafaruu, way gaaloobeen. Alaaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhahday, man kafara billahi, qofkii Alla ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii kadib, ilaa man cid mooye ukriha, lagu qasbay, wa qalbuhu, qalbigiisna, mudma'inun, ku xasilan, biliimaan, iimaan ku xasilan. Walaakin hase yeeshee man sharaxa, qofkii waasiciya, bilkufri, gaalnimo waasiciya, sadran, xagga laabta gaalnimo ka waasiciya, facalayhim, dushooda waxaa ahaaday, gadabun, caro oo min Allahi, Alla xaggii ka ahaaday, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Dalika kaasi biannahum ay bisababi annahum, ayaga sababtooda waxaa weeye, istaxabuu, waxay jeclaysteen, alxayaata addunya, noloshii adduunye ayay jeclaysteen, ay waxay ka jeclaysteen, cala alaakhira, aakhira korkeeda ay ka jeclaysteen. Faidaa qaala haaulaa, kuwani haddii ay yidhahdaan, bialsinatihim, carabkooda haddii ay ka yidhahdaan, nashhadu, waxaan marqaati kacaynaa, anna haada kani diinullahi, Alla diintiisa inuu yahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa diintiisa inuu yahay, wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana almukhaalifa, midkaa khilaafay tawxiidkaa khilaafay, lahu, asiga, baatilun, inuu baatil uu yahay, wa annahu, asiga, ashirku billah, inuu yahay shirki oo Alla wax lala wadaajiya. Gara hada alkalaam buu dila hadalkan wuxuu kadiyey daciifa albasiira, aragtida gaaban, bimacnaa midka aragtidiisii gaaban ayuu hadalkan u kadin buu yidhaha. Sheekhu xusadiisa ayagaa buu ku sheegay, ayagaa baa dul istaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay, man kafara billah, qofkii Ilaahay ku gaaloobo, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii kadib. Halkan maxaa sugay? Ninkii iimaanka soo dhex gala, sidoo kale waxaa ka suurtooda ish inuu hadal iimaankii inuu ka dhex baxo, soo maa? Hadduu la imaado naaqid min nawaaqid aliimaan. Haddaba ilah muxuu man kafara billah, qofkii Alla ku gaalo, waa goorme? Min bacdi iimaani, iimaankiis kadib. Ko ilaa man ukriha, ninkii la qasbay mooye, wa qalbuhu, qalbigiisana, mudma'inun, oo ku xasilay, biliimaan, iimaan ku xasilay. Halkan ayaa laga doortaaday ninkaa ish la qasbay mukrah asigana shardi baa la raacsiiyey. Shardigaa maxaa waay? Mudma'inun biliimaan, qalbigiisa ish waa inuu iimaanku ku xasilan yahay, lianna qalbigaaga cid kugu qasbi karta miyaa jirta? Ma ninkaa AK 47-ka kugu haayo oo Ilaahay ku gaalo, Ilaahay kufri saarnee ku dhahay, waxyaalo kufri ka amr ku amray, madaxa bistoolo kaa saaray, qalbigaaga miyuu kugu qasbi karaa wixii ku jira? Waa mid, soo ma? Lianna qalbiga waxaa ku jira yaa daalacan? Allah subxaana wa tacaala. Cid kale miyaa daalacanaysa? Waa may. Marka idan haddii laguu qasbo, laabudda maxaa way gaalnimo haddii laguu qasbo oo fii baabi liktiraar haddii aad dhex gasho, maxaa shardi ah? Laakiin qalbigaaga waa inuu ku xasilan yahay, iimaan waa inuu ku xasilan yahay. Qaala marka wuxuu yidhi, su'aal: haddii laguu qasbo gaalnimo, haddii laguu qasbo inaad samayso oo dhiigaaga aad badbaadsato iyo inaad sidaa aad ku dhimato, Labadaba kee baa fadli badan? Ya soo su-aal muhiim soo arkay fadhiiso baa madaxa lagaa saara. Waxaa lagu yidhahday diinta caay, Ilaahay caay, kitaab Qur-aanka caay, ku joogjoogso baa lagu yidhahday, soo ma? Ku joogsaa lagu yidhahday. Haddaad samaysid waa lagu dayn, haddaad samayn weysid rasaas baa ku dhaqaanta. Labada kee baa fadli badan? In lagu sabraa ama gaalnimada la sameeyo? In lagu sabraa fiican. Maxaa fiican? In lagu sabraa fiican. Sidaas ahlucilmiga isku waafaqsan yahay. Lianna maxaa yeele waxaa uu tusaale ka soo qaadanaysaa asxaabu lukhduud, qisada soo lama yaqaan, oo maxaa lagu khasbay? In Ilaahay ku gaaloobaan, soo ma ah ayaa lagu khasbay, ayagoo fii baab alikraah walikraah ayagu ay ku dhex jiraan. Soo ma awoodi karin inay, maxaa la yidhahdaa, ay kelmad kufr ay ku dhawaaqaan, naftooda ku badbaadiyaan. Soo maynan awoodin? Way awoodeen, soo maa? Laakiin maxay ka doorbideen? In la gubo ayay ku doorbideen, ayagoo iimaanka aaminsan ayay ku doorbideen. Ilaahay wuu ammaanay: wamaa naqamuu minhum, maxalla ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. Iyo waxaa kula mid ah qisadii Bilaal. Bilaal maxaa lagu qasbay? Inuu ku gaaloobo Alla subxaana wa tacala. Nabi Maxamed risaaladiisa uu beeniyey, waa la dhibaatay, dhagax ba dhishiikaba baa dhagax maxaa waxaa laga saaray, feerihiisi laga saaray, carruurtii ilmihii yaryar ayaa loo dhiibay, qoraxda buurihii oo Maka baa lagu soo wareejinay, waa la garaacay, waa la garaacay. Muxuu la dhahay? Axadun axad. Wuu ku sabray, wuu ku dulqaatay, soo ma? Waa midaas. Maantana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday aljanna. Waa midaas. Haddaba waa midaas. Marka sidaas ayaa fadli badan. Haddii aanan aad awoodi karin, sida Camaar ibn Yaasir oo kale, way ku bannaan tahay kelimada kufrina carabka kaga dhawaaqday, maxaa le markaasuu Ilaahay aad u toobadkeeno, iyadana way kuu bannaan tahay haddii fii baab ikraah aad ku dhacdo, haddaad khasbid ku dhacdo. Laakiin waxaa fadli badan eesha inaad ku sabarto ayaa ka fadli badan. Qaala marka wuxuu yidhi: walaakin hase yeeshee man sharaxa, qofkii waasiciya, bilkufri, gaalnimo waasiciya, sadran, xagga laabta, fa calayhim, waxaa dushooda ahaada, qadabun, caro, min Allahi, Alla xaggiisii ka ah, iyo walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun u weyn. Halkan waxaa laga qaadanaya ninkii qalbiga gaalnimo ku qarsada, ama ha soo muujiyo ama ayuusan muujinin, xukunkiis maxaa? Waa kaafir billahi alcadiim, sida munaafiqiintu kale. Qaala wuxuu leeyahay: dalika ka biannahum, ayaga sababtooda waxaa weeye, istaxabuu, waxay jeclayseen, alxayaata dunya, noloshii adduunya ayay jeclayseen. Maxay ka jeclayseen? Cala alaakhira, aakhira ayay ka jeclayseen. Ayadan maanta waxay garbaash weyn ay ku tahay dad fara badan oo Soomaali ah, Banadiir Banu Qaynuqaac dhexda ay kaga dhex jiraan, ayay garbaash weyn ay ku tahay, soo ma? Waxaa iga yaabada nin maxaale magaciisa aan sheegi maayo, nin magaciisa aan sheegi maayo, guri WhatsApp la yidhahdo ku dhex jira baa diintii Nabiga Ciisa, maxaa diintii Nabiga Ciisa buu qaatay, laakiin diintii Nabiga Ciisa muuna qaadin, diin Kirishtaan buu qaatay, Nasaare Kirishtaan buu noqday. Markaas wuxuu yidhahday: maya, xoogaa waxa weeye gaalada waxaan iskaga dhigayaa inaan ayaga aan ka mid ahay, laakiin aniga waxaa ma aaminsan, xoogaa noloshii adduunya xoogaa ku ilaalsanaya, xoogaa shirkad gaalada yihiin ayaan ka shaqeeyaa, shabad baa isaaray. Hay taas ka warran. Ya waa kaafir billahi alcadiim. Haddana waa maleda waa kaafir. Yani ma aqaan dadka qaarkiis waxay wax qofka ka dhadhacsiya ma aqaan. Kuwanaasina dadka hore waan la yaaba, wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, sheekh, waxaa la sheekh culamada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa la weydiinaya. Markaas wuxuu sheekh, aniga maxaa salaadaha ma dukan karo, si cad ma dukan karo, musqush baan ku dugtaa, salaadii ma asaxba. Bismi illaahi raxmaan, subxaanaka malik alqudus. War maxaa dhacay? Ma xoogaa ninka u shaqaynaya raali kama aha inaan salaada aan xoogaa hadda duruufii shaqaa ii geysay, lacag adduunya ii gaaday, maxaa la yidhahdaa, mufkiga maraqayga cid ku dhacay, ya mufkiisa maraqiisu halkaa ku ilaalsanaya. Bal ninkaas ka warmaada xaalkiisa Ilaahay buu ku dhahay. Bismi illah. Muxuu soo galay? Dalika biannahu mustaxabu alxayaati addunya cala alaakhira. Sidiisa waxa weeye alinsaanu xaytu wadaca nafsa. Ninkaasaa is dulayay, gaalada way dulayay, gaalada maada wayna dulayay. Sidoo kale hadda kor waxaa dhacday Yaman, waxaa ka dhacday balaayada qaxootiga wadana aad u dhibaato badan tahay. Ilaahay subxana wa taala ummadda qaxootinimo Allah ka saaro. Saraxatan aad u dhibaato badan tahay. Ninkii soo arkay, anigu waa soo arkay, xanuunkii waa soo arkay, Yaman baa ku soo arkay, maba alkhalas mala dhahay aan ku soo arkay. Yani waxyaalaha ka mid ah olyaabka waxaa ka mid ah, yani dadka waxaa loo daadgureynayaa Yurubta iyo Maraykanka baa loo daadgureynaya. Yani markuu nin gaala yimaado oo caddaan markuu yimaado, qaarkooda waa Carab ma aha gaalada, maxaa la yidhahdaa, Yurubta iyo meelaha kama socda, waa Carabtaanoo nin Carab oo cad ah xoogaa labada Ingiriis soo bartay, "What is buu ku leeyahay, what is this?" Book weyn buu soo qalin buu soo qaaday. Dadkii Soomaalida waxay qaxooti ahaa gadaashi bay soo daba cararayaan. Ha, interview baan rabnaa in la qaado, interview baan rabnaa in la qaado. Markaasaa lagu ciyaaraya. Waxaan leeyahay, maxaa diinta Islaamka kama tanaasulaysiin, xagga shabad baa la siina, diyaar baa unahay, diyaar baa unahay. Shabad caadi waxaa kala dhacsan, shabad caadi waaye. Ha, caadi. Maraykanka markaan tagnaa toobad geenayna ka hor waxaas. Maraykan markaan tagno iyo Yurub markaan noolgey aa Ilaahay u toobad keenayna. Bismi illaahi, subxaana wa taala. Marka waxaas qaxootida waxaas ku Ilaahay amarkiisa. Hadda haddii maanta, maxaa adiga hadda tagto, shaar fiican aad gashato, maxaa la yidhahdaa, jaakadoo yar aad qaadato, aad xaragayso, boorsado weyn aad qaadato, doo maxaa la kaamar lagaa duwado meesha qaxootida baa tagto, boqolaal dad baa kusoo fiirin. Haa, maanta waxaa imaaday nin ka socda hay'adda, maxaa la intaasoo ka socda yimaadeen, maasha UNHCR nin ka socda yimaadeen, maasha Allah, waxaa la qaybinaya bug waa lagaa soo cararaya baa iyo toftaa baa lagaa soo cararaya. Haddaad.